Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay maanta ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo taageeridda dhaqaale ee beesha caalamka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaare Roble iyo xoghayaha ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee beesha caalamka, iyagoo isla gartay sida ay muhiim u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu booriyey dowlad sida ay ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo mas-uuliyiin kale. Labadii kursi ee ugu horeysay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka dhacday, waxaana la filayaa in maamul goboleedyada dalka sidoo kale ay bilaabaan golaha shacabka doorashadooda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.